Soo dhowaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa la kala shaqaysanayaa adduunkan. Diyaaradaa dhacday aad dhegihiinna ku maqasheen, xiin dheeray ku dhacda, qawaariista dhexdeeday ku dhacda, waa la qabsada. Diyaaraddii waa fiyowdaha, saad iyo waxay wadday ii sheeg iyo daawooyin. Warbixin aan ka soo helay meesha diyaaradda ku dhacday ayaan kuu taabanayaa. Ee sheergaree, laygaree, waa la kala shaqaysanayaa. Suudaa la wataa, tayguna waa kuu xiran yahay, aniguna waa soo xirtay waxaygii. Sheergareeye. Diyaarad UN-ku uu leeyahay oo saad u siday, kolley sida la igu sheega, saad iyo waxay wadeeyey daawooyin ayaa waxay ku dhacday xiin dheer agtiisaad maqasheen. Diyaaradda iyadaa dabagalaan ku qabtay, waa raadshay. Anugoo da hore iskagama soo degdego ilaa aan xog soo hela maahane. Xogteedaan raadinayay, sababta keentay diyaaradda dhicitaankeeda, waddada isticmaalaysay oo qawaariijta korkeeda ahayd oo qawaariijta ka wada hooseyso, oo lagu talageli karay diyaaradda ragga injineerada iyo ragga bayloodyada diyaaradda wada inay diyaaradda waxyeeloobi karto, hallaabi karto. Waddadaasna diyaarad ma isticmaali jirtay? War soo dhowaada barnaamijka, sheergareeya. Ilaahay subxaana wa tacaalaha u maqan waddankanaga, waa la kala shaqaysanayaa. Anugu waxaa ma qariy sanduuqna maahi, runtaan sheegayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala qof wax ka weynna ma jiro, bini'aadan oo abuurtaana oo adduunkan ku nool. Haddaan been soo tabiyo oo aan been soo aruuriyo, waxaa weeye ii sheeg, aakhiradeedana waxbay u dhibaysaa. Diyaaraddaas waddada ay mari jirta shaki weyn ayay dhalis. Runtaan sheegayaa saakay, waddada ay martay maanta shaki weyn ay dhalis. Dad deegaana oo xoolo dhaqataa oo diyaaradda ka agdhowaa waxay sheegeen diyaaraddu inay 7 qof ama 6 qof saarnaayeen. Toddobadii qof iyo lixdii nin, lixdii qof oo diyaaradda saarnaa maxaa ku dhacay? Halkay kala aadeen? Yaa qabsaday? Laba Soomaaliyaa laygu sheegay duurkay gasha Soomaalidii waa fakata. Nin caddaana waa dhintay oo ayakiyaa dilaa layidhi, intii kalena waa haystaana layidhi. Saasay ta haddana waxay igu sheegeen diyaarado dagaal inay diyaaradda kor taagan yihiin oo u dhow yihiin, ayakiina kala cayrsheen, welina diyaaradihii dagaalka ay u dhow yihiin, nimankii ajaaniibta ahaana ay wateen. Saasaa la ii sheegayaa. Waa falanqaynaynaa marka diyaaradda horta waddada ay isticmaashay oo Ceelbuurtu Xiindheere waxay u socotay, Wasilay u socotay, daawooyin raashinayna wadda. Waddada isticmaashay ma saxneed? Diyaaraddu waa lagu talageli karaa inay dhacayso. Ajaanibaa wadday, Xalanay ka soo kacday, UN a ku qorna, diyaaradii cadcadaay ahaayeen. Waa lagu talageli karaa inay dhacayso, soo maahan? Meeshay maraysana qawaariij inay leedahay waa lagu talageli karaa, soo maahan? Saaxiibayaal, mission impossible ayaanu arkaa aniga fakarkayga, caqligayga, maskaxdayda markaa isticmaalo. Mission impossible aanu arkaa. Waa la riday iyo waa dhacday iyo waa degtay, waxaasoo dhan iska soo ilow. Waa la isqarin waayey qaabkii loola shaqayn jiray qawaariijta, la isqarin waayey. Ama Xalanaha ka soo kacda ama meel ka soo kacda, daawooyinkii sida tooskaa loo siin jiray oo meel kasta laga gooyey oo dowladda ka goysay oo la dagaashay oo jaho walba laga soo xiray oo jaho walba laga jaray. Heer waxay maraysaa diyaaradihii qaaliga ahaa lagu dhex riday maraysaa saakay. Hadday diyaaraddu dhacday marka, warwar baan idiin wadaa saaka. Hadday diyaaraddu dhacday, maxay u burburi weyday? Weligiin ma maqasheen diyaaradaa dhacday wa micnaha mana burburin? Ma maqasheen? Dad nool noola ka soo baxay diyaaradda. Runtaan idiin sheegaya, wax dhaawac ah oo juga maahane wax kale micnaha waa lagu talagala. Wuxuu ka dhaadhicinaya dadka way dhacday diyaaradda, dhulka marka usu dhowdu sii daayay, jag uu siiyey, jugna waa gaaraysaa. Laba Soomaaliya oo marna saraakiil laygu sheego, marna caadi laygu sheego, UN-kii la shaqeeyaa laygu yiri oo Soomaaliya, horta duurkay galeen, waa tacabireen, laakiin meelay ku fakan karaan maahan. Waa meel nimankii degan yihiin, raadkoodaa la qaadayaa, sida xoolayaa loo soo qabanaya oo waa la qabanayaa diyaaraddii. Marka haddeertaan, hadda saacaddan aan kula hadlaayo, diyaarada badanaa meeshii taagan oo dagaala sida la ii sheegay. Laakiin diyaarada dagaalka maxay helayaan? Nimankii way tageen, baabuuray geysteen, meeshii waaba lagu rartabe sida la ii sheegay. Anuu rasaas la iima sheegin, laakiin waxaa la ii xaqiijiyey inay diyaaraddu waday daawo iyo raashin, Wasilla ay u socotay, UN kara meesha la yidhaha Xalanaan ay ka soo kacday. Aniga intaasaa la ii sheegay. Meeshay ku dhacday keliya ama war ka helaba, anugu meelay ka soo kacday xataa ma sii raadin. Meeshay ka soo kacday baraha bulshada ama ku ogaadaba maba raadinba, laakiin meeshay ka dhacdaan war ka hela. Dadka deegaanka oo xoolo dhaqatada ka agdhow oo isoo wacay oo ii sheega, waxay ii sheegeen diyaaraddu markay soo dhacday 15 daqiiqo ka bacdi 20 daqiiqa wax lagu qiyaasa kabacdi, 15 daqiiqa kabacdi, nimankaa la joogay oo baabuur wata oo ku soo aaday, dagaalana dhex maray oo waaba dagaalameynaa la leeyahay nimanku. Dagaal beenoo la isla ogaayo waxay taa maaqaan, xabadaa la isku riday. Kabacdina nimanka waa la hareereeyo, waa la qabtay, dhabaa la siiyey. Markii la qabtay oo nimankaan iyakaa la qabtay oo diyaaradda la qabtay, waxaa sii fakaday ka horay ku leeyihiin Soomaalida laba nin oo Soomaaliya duurka sii gala, laakiin ma aaminsani, waa meel khawaariij degantaa meesha ku dhacday. Adeer macaane, mission impossible. Soomaaliya waa la kala shaqaysanayaa. Raggii Xalana joogay oo tooska u siin jira daawada oo saadka toos u siin jiray oo wax walba toos u siin jiray waa isqarin waayeen. Saaka diyaaraday ku dhex ridayaan. Aniga ama igula cilow ama igu jeclaad, aniga wax xaqiiqda runtaan soo gudbinaya. Xasan Sheikh meel walboo dagaalkaa waa laga dhabar jebinayaa, runtaan sheegaya. Aniga nin suud soo xirtoo Soomaaliya na waa dhabar jebinayaa, ajaanibna waa dhabar jebinaysaa, laakiin wuu guulaystay. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ninkaan iska wata Xasan Sheekh Maxamuuda waa nin mucjisaa, Ilaahayna waa guuleeyey. Qawaariish saaka meeshuu kala dagaalayana Soomaaliya o dhan waa u jeedaa, meeshuu ku hayana Soomaaliya o dhan waa u jeedaa. Waa guulaystay, bareegna u qaban maayo, wuuna ka furaystay dhagaha. Inuu guulaystana waxaa kuwa caddaynaysa maantay ninkii Muqdisho canshuurta ka qaadi jiray oo khawaariijka ahaa oo Bakaaro canshuurta ka qaadan jiray, meeshuu saaka asagoo baalkii ciyaalka loo xiri jiray asagoo xiran meeshuu ku jira saaka Soomaaliya waa u jeedaa, meesha cirafka ugu dambeeyu ku jira. Waa la baari karaa warkaas, waana lasoo baari karaa. Soomaalidana inay wax baarto hadday rabto oo isku taxalluujiso, diyaaraddaas in full informationa ka soo baxaya waa la baari karaa. Diyaaraddu meesha ay martay, waddada ay martay aa shaki dhalisay, sababtoo ah wadda la isticmaali jiray oo qawaariijta korkeeda ma jirin. Diyaarad saa sida iyo diyaarad daawo waddana halkaas ma mari jirin, lagumana talageli jirin. Diyaaraduhu waxay mari jireen waddooyinka caadiga ah, nabadda ay mari jireen, ama xeebay ka imaan jireen oo halkaasi xeebay ka soo wareegi jireen, ama dhankaani waxay mari jireen Hiiraan iyo waxay mari jireen iyo Galgaduud, saasay ugu leexan jireen Mudug. Sida xaqiiqda runtaa waddooyinka ay mari jireen diyaaradaha waaye oo wax sida ama saadka sida ama madaxda sida ama rasaasta sida. Laakiin diyaaraddan Xamaray ka soo kacday, toosay u soo baxday, halkaan Galgaduuddii ay deganaayeenay soo kormartay, Ceelbuuray dul martay, Xiin Dheer agteeda markay maraysana hoosaa loo dhigay. Anugu ma aaminsani, aniga xil guntada ma aaminayo diyaarada halkaas ku dhacday. Waa dhici kartaa, laakiin waddada ay ku dhacday waa waddo loogu talagalay inay ku dhacdo. Way dhici kartaa diyaaraddu, laakiin waddada ay ku dhacday waa waddo loogu talagalay inay ku dhacdo. Diyaaraduna ma isticmaali jirin. Adeero macaanow, bahasha biyahana looga daro. Diyaaradaa dhacday, ciyaalka yararkaa baraha bulshadaana yaysan la soo urdin oo aan waxba kala ogeyn oo adduunka la kala socon. Diyaaradaa dhacday, khawaariijtii u gacan gashay oo diyaaraddu meesha ku dhacday ma mari jirin. Adeero, runtaan isku sheegno, diyaaraddu meesha ku dhacday waddo ay mari jirtoo lagu talagala ma ahan, waddooyinka isticmaali jirtana ma ahan. Diyaaraddu xeebay ka imaan jirta, biyahay kor mari jirta Soomaaliya, halkaasay kasoo geli jirta Wisil ama halkaa nabaddaa iyo Hiiraan iyo waxay mari jirta Galgaduud oo dhankaa Dhuusamareebiya intay martay Wisil ku leexan jirta. Annaka riwaayad yaan loo dhigin, riwaayad 30 sanaana loo soo dhigayay, ummadda Soomaaliyada lagu baabi'iyey, dadka Soomaaliyada lagu tirtiray. Adeero macanoo, riwaayadaha nalagu curyaaminayo, dad aanna kaalmaynayn ay nagu curyaaminayaan, markay 50% aan isniraan xoogaa waa roon yihiin, ay 100 hoos noo dhigayaan. Adeer macaano, anigu ma wadi karo riwaayadahaas, maskaxday dadka wareerinayaan. Diyaaraddaas dhacday oo dhulka ku dhacday, kolley nimanku wixii saarnaa way heleen, waxay ahaayeenba waana u tageen. Intaan loo tegin oo diyaaradaha kale kor imaanaan qaateen waxeedii macaal nimankii saarnaa. Haa, adeer macaana, aamini maayo, anigu aamini maayo nimanka cinjirka ku dhufanaya khawaariijta oo dhahaya waa idiin duqaynay aada, oo bahasha cinjirkaa ku dhufanaya. Anigu aamini maayo. Waa soo ogaaday, cinjir intay ku dhuftaan meeshay ku jiraan waxaa laleeya weliba nimankii waa soo dirnay, dowladdu way soo socotaa, meeshiina waa u duqaynaa, u sheegnay, meel kasii horreysa u gala. Adeer, waxaas anigu aamini maayo. Waxaan waa dabagalaan ku sameeyey, dabagal xoog lahan ku sameeyey. Diyaaradaha saas u dhaqmaaya anigu aamini maayo. Waddooyinkii usoo marin jireen ay usoo marinayaan si toosayna nimanka ay maaragtay ayaantan gacan u siinayaan. Niman jabay oo baaba'ay oo baahday oo cararaya oo aan dufaacyada inta ku go'doomina duurkii la galnay oo la jamhadaynay, xataa iyagoona kaalmayn inta la jamhadayna aan meel kasta kala baxnay ay kaalmaynayaan. Laakiin ka yeeli mayno, wixii kaalmaynaa ha kaalmeeyeen, duurkaasaa isla gelaynaa. Ilaahayna wuu guuleynayaa ninkan Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo. Nin waxaa ila shaqeeya oo aan meeshaan ka shaqeeya gala shaqeeya Etoobiyaan ah, waa abdheyd Etoobiyaanka oo dhan. Habeenkii u horreysa wuxuu ilaa dekadaan helnay, Abi Axmedaa dekad noo helay, Soomaaliyaan dekad ka helnay oo habeenadii u horreysa oo dhan ilaha waa wada shaqaynaa. Xalay wuxuu igu yidhi, Ninka Xasan Sheikha mucjisoo nagu sameeyey waa xalay annagoo shaqada ku jirna. Maxaa dhacaan iri? Ninkii wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud ahaa Turki iyo Masar uu la hadlay, maraakiib dagaaluu soo wataa. Maraakiib dagaal hadduu mar soo watana annaku meeshaas ma aadi karno. Waddankanagana waxaa loo sheegay, ii sheeg, inuu bad helaayo. Haddaan baddaas weynana qabiil qabiilaan isku leynayna awal, marka qabiil qabiilkaan isugu jeesanaynaa yiri. Bal u fiirsayaa, nin mucjisaha idiin soo bixiyo, madaxweyne mucjise ah oo caalamkii dhammaa. Wuxuu i tusay nin ajanabiya oo hadlaya oo Maraykana oo dhahaya Etoobiya waa la hadalnay, Abi Axmedna waa la hadalnay, damaca guraacanna waa kala hadalnay inuusan badda Soomaaliya aadi karin, biyaha Soomaaliya inuu dhaqaaqi karin uu itusa. Wuxuu i tusay Masar oo u diyaarinaysa ciidamuu itusa oo dhahaysa Soomaaliya Eritreyaan u dirayna. Waa yaaban yihiin Amxaaradii, ayakaa yaaba, niman wada abdheyda waaye. Sheekadan riwaayaddaana wuxuu yidhi annakaa qabiil qabiil isku laynay, jufa jufaan isku dilna haddaan Etoobiyaan nahay, saan dadkanaga u jahayno. Siyaasaday aheeduy bahashaan waxaa la kala jahaynayo yidhi Etoobiya oo qabiil qabiil isku laysay aa la kala jahaynaye, bad aan Xasan Sheekh saxiixin inaanna helayn annakuba waa ogeynuu yidhi. Marka nimankan ajaaniibta kolley 100% lama kaalmeeyaan, ha noolaatay nagu kaalmeeyaan, Soomaaliya ha noolaato iyo ha jirtay nagu kaalmeeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha noo maqan nin Soomaaliyeed oo sida Xasan Sheikh oo kale damqanaya noo maqan, oo ilaahayna kaashaday, caalamkana la shaqaynaya, iskuna kalsoon ayaa noo maqan. Nin calooshu shaqaystaa oo Xasan Sheekh gadaal ka dhirbaaxaya ama Xasan Sheekh gadaal ka fashilanaya nooma maqna. Nin aan damiir lahayn oo keligiis inuu noolaado raba oo ummadda Soomaaliyeed inay baaba'da rabta nooma maqna. Nin raba keligiis inuu noolaado oo guri qurxoon dego oo baabuur 300,000 uu saarnaado bururufa oo cabdibilayaal iyo wiilal Soomaaliyeed ay waardiyeeyaan oo baahan nooma maqna. Waxaa noo maqan ninka ii sheeg duurka nugu jiro askariga oo dhimanaya. Waxaa noo maqan ninka damiir kale sida Xasan Sheekh Maxamuud oo kale. Waxaa noo maqan nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala aaminay oo ummadda Soomaaliyeed raba inuu ka saaro dhibaatada ay maanta ku jirto aa noo maqan. Annaguna waa u ducaynaynaa, ilaahayna wuu ku garabgelayaa odagaas Xasan Sheekh Maxamuuda, doctoorka iyo brofesoorka waa u ducaynay. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaha kugu garabgelaya dadaalka aa noo wadid, ummadda Soomaaliyeed aa u wadid. Nimanka gadaal kaa cidiyeysanaya intii caqli leh oo kaa dhicin karta way kaa dhicinaysaa. Nimanka gadaal kaa fashilinaya waa kaa dhicinaynaa. Ragga hay'adaha oo magacaabatay oo meeshii la raba dagaalka inaa aadid oo dagaalka kuula wada labistaan oo tuuta kula gashadaan, dhulalka ku boobaya, dhulalka dadka shacabka dhulalkoodii boobaya oo dadkii shacabka ka qaylisiinaya oo dagaalada kale kugu furaya, annakaa meeshaan u joogno kaa qabanayno. Waxaan kugu ducaynaynaa dagaalkaas khawaariijta Ilaahay inuu kugu guuleeyo. Wiilasha geesiyaasha ah oo militariga ah oo nuuc walboo qalabka sida Soomaaliyeed waa u hambalyeynayaa. Taliyaasha ciidanka ay daacadda ka tahay dagaalka khawaariijta oo duurka ku jira oo Ilaahay calooshooda u jeeda inay daacad u tahana waa u hambalyeynayaa. Midka naqaldaya oo ciidanka ku dhex jira oo raba inuu khawaariijtu guulaysatana waan inkaaraynaa si wada jira, ila inkaara. Ilaahay inuu naga soo qabto, ummadda Soomaaliyeedna ka qabto. Waa guulaysanaynaa, Ilaahay subxaana wa tacaalana waana guulaynayaa. Ilaahay qofkii aamina wax kastuu ka gudbi karaa. Soomaaliya maanta ma aha Soomaaliyadii hore oo silicsaneed oo baaba'saneed. Waa Soomaaliya caalamka la shaqaynaysa oo diblomaasi caalamiya haysata. Waa Soomaaliya cunaqabatayn ka baxday. Waa Soomaaliya ka baxday, ii sheegeen, deyntii laga cafiyey. Waa Soomaaliya ku biirtay bariga Afrika. Waa Soomaaliya ciidankeedu hubkay rabaan ay qaadan karaan, diyaarado dagaal ay qaadan karaan, maraakiib dagaal ay qaadan karaan, nuuc walba ay qaadan karaan. Tabartaana ciilaysa maahane, wax walbana way soo socdaan, wayna soo dhow yihiin, adduunkuna wuuna siinayaa. Hal sanoo hadda kabacdiya waxaad arki doontiin diyaarado islaba rogaya oo wiilal Soomaaliyeed wadaan oo qawaariish meeshay rabta ugu tegayso ku duqaynaysa aad arki doontiin. Maraakiib Soomaaliyeed oo badda taagan aad arki doontiin. Ilaahay idankiis wuxuu Xasan Sheekh qorshuhu wado iyo howlaha socda markii la fiirsho, waxaan idin leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud waa guulaystay. Ninkii Soomaaliya saaka dib inuu dhiga raba oo Soomaaliya inuu ku ciyaaro raba oo Soomaaliya inuu maaragtay dib u celiyo rabana oo keligiis inuu noolaado raba, keligiis inuu qurxoonaado raba, qabiilna ku jooga kursiga, qabiilna ay daba socdaan, ninkaas Ilaaha naga qabanaya, waa inkaarnay. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Shaki weyn oo weyn oo weyn oo weyn aa diyaaraddaas iga galay. Jidkay martay way dhacdaa la yidhi, laakiin anigu ma aqbalayo. Jidka jid la mara ma ahayn, Xiin Dheere iyo Ceelbuur meel la dul mara ma ahayn, diyaaradu meelay isticmaalaan ma ahayn. Diyaaraddu xeebay mari jirtay ama dhankaa nabaddaa Dhuusamareeb iyo jidkeeday mari jirtay. Wax aniga iga dhaadhacaya maaha, nin weyn oo oday oo wax badan soo jooga. Ana waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.